Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii shanaad ee koorsada Basic Mathematics ama Aasaaska Xisaabta. Wuxuu cashirkan ku saabsan yahay subtraction, kala jaridda, sida xisaabooyinka loo kala jaro. Waxaynu hore soo qaadanay additionka ama isku darinta. Waxaynu ka soo qaadanay afar ciwaan oo ahaa sida whole number whole number lagu daro, sida whole number decimal number lagu daro, sida decimal number lagu daro whole number iyo sida decimal number lagu daro decimal number. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay subtractionka oo kala jaridda. Waxaynu ku qaadanaynaa isla afartii ciwaan oo aan kusoo qaadanay additionka. Ciwaanka hore waa subtraction whole number numbers from whole numbers, sida whole number looga jaro whole number kale. Subtracting whole numbers from decimal numbers, sida decimal number ee whole number looga jaro decimal number. Subtracting decimal numbers from whole numbers, sida decimal number looga jaro whole numbers. Ciwaanka u dambeeya waa subtracting decimal numbers from decimal numbers, sida decimal number ama tiro dhibicley ah looga jaro tiro dhibicley kale ah. Ciwaanka u horeeya waa subtraction whole number from whole number ayaan qaadanaynaa, tusaalooyin aynu ka qaadanaynaa. Tusaale u horeeya waxaa waaye 56 ayaa waxaan ka jaraynaa 14. 14 ayaan ka jaraynaa. Marka horeysa labadan tiro ee midigta jirta ayaan kala jaraynaa. Lix haddaan ka jarno afar waa labo. Shan ayaa waxaan ka jaraynaa sidoo kale hal. Shan markaan hal ka jarno waa afar. 56 marka 14 ka jaro waxaa kusoo bixi 42. Tusaale kale, 98 ayaa waxaan ka jaraynaa 44. 44. Sideed waxaa ka jartaa afar waa afar. Sagaal waxaa ka jartaa afar waa shan. 98 markaan 44 ka jarno waxaa noo soo baxay 54. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 123. 123 ayaa waxaan ka jaraynaa 78. 78. Haye, saddex waxaan ka jaraynaa sideed. Saddex haddaan sideed ka jarno, saddex saddex iyo sideed waxaa yar sideed oo koreeya. Waxaa yar saddexda, waxaana weyn hooseeya sideed ah. Marka ma ka jarmayso, hadday ka jarmato waxay noqoni minus, minus ayaa soo galayso. Laakiin maxaan sameynaa marka? Waxaynu sameynaa tirada ku xigta oo dhanka bidix ka ah ee labada ah ayaan hal xab ka soo qaadanaynaa. Tirada labadan ah ayaan hal xab ka soo qaadanaynaa. Kadib halkaas saddexda ku darmayna waan garab dhigaynaa. Maskax aan garab dhigaynaa, laakiin ma qorayno. Marka 13 ayaa waxaan ka jaraynaa sideed. 13 markaan sideed ka jarno waxaa noo soo bixi shan ayaa noo soo bixi. Qaabkaas aan shaqeynayno. Sideed ka jar marka ka jarmato, labada hal xab kasoo qaad, saddexa garab dhig, ha ku darin. Marka waxay noqonaysaa 13 sideed ka jar. 13 markaan sideed ka jarno waa shan. Tiradan labada ah maxaan ka qaadanaa? Hal tiraan ka qaadanaa. Meesha marka waxaan ugu haray hal ayaan ugu haray bis. Haye, halkan waxaan ka jaraynaa toddoba. Halka haddaan toddoba ka jarno sidoo kale ma ka jarmayso oo halka yar toddobana weyn tahay. Haddana tirada ku xigta ayaan hal xab kasoo qaadanaa. Tirada ku xigta waa hal. Halka marka halka ka garab dhig, 11 ay noqonayaan. 11 markaan toddoba ka jarno waxaa noo soo bixi afar ayaa noo soo bixi. Haye, halkan waxaa kusoo haray? Halkan waxaa ku haray eber baa ku hartay. Eberka ma la qoro, qaabkaas loo qorto dhib male, laakiin maadaama eber tahay eber la qorin, waxaa kusoo bixi 45 ayaa jawaabta kusoo bixi. 123 markaan 78 ka jarno waa 45. Haddaan tiro ka soo qaadano example kale, 85 ayaa waxaan ka jaraynaa 39. Haye, sidoo kale shan waxaa ka jartaa sagaal. Shan haddaan sagaal ka jarno ma ka jarmayso, maadaama ay koreeyaha weynta oo shanta hooseeya uu sagaalkana uu yaryahay. Haye, tirada ku xigto ayaad hal xab ka soo qaadani, ma ku daraysid oo lix ka dhigi maysid, waa garab dhigay. Waxay noqon marka 15 ay noqoni. 15 ayaa sagaal ka jari. 15 markaan sagaal ka jarno waa lix. Sideedan meesha sideed kuma taalo, sababtoo hadaa hal hal ka qaadatay. Marka toddoba ayay ku noqoni. Toddoba waxaa ka jari saddex. Toddoba markaa saddex ka jarto waa afar. 85 marka 39 laga jaro 46 ayaa kusoo bixi. Tusaale kale waa 72 ayaa waxaan ka jaraynaa 25. Labo ayaa waxaan ka jaraynaa labo. Haddaan ka jarno shan ma ka jarmayso oo labada yar shantana weyn tahay. Toddoba xaba kasoo qaadanaynaa, 12 ayay noqoni. 12 shan ka jar waa toddobo. Meesha waxaan ugu haray lix ayaan u hartay. Hal baan ka qaadanay lix. Markaa lixda laba ka jar waa afar. 72 markaa 25 laga jaro waxaa kusoo bixi 47. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 91 Ayaa waxaan ka jaraynaa 67. Haye, hal waxaa ka jartaa toddoba, ma ka jarmayso maadaama uu halka yar yahay, toddobana ay weyn tahay. Haye, sagaalka hal xabo soo qaad, 11 iga dhig. 11 toddoba ka jar waa afar. Meesha waxay u hadhay sagaalka, waxay u hadhay sagaal ima taalle, waxay u hadhay sideed ayuu hartay. Sideedda ayaa waxaan ka jaranayaa lix. Markaan sideed lix ka jartana laba ayaa soo hadhay. 91 laga jaray 67 waxay soo baxay 24. Tusaale kale soo qaadano, waa 60 ee waxaan ka jaraynaa 32. Eber waxaan ka jaraynaa labo. Eber haddaan labo ka jarno, eberta yar, labada weyn. Marka daris tirada ku xigto ayaan hal hal kasoo qaadanaynaa. Waxay noqonay 10 ayay noqonay. Ma ku qorayno ee waan garab dhigaynaa, maskax ahaan ayaan qor dhigaynaa, ma ku qorayno. Marka 10 waxaan ka jaraynaa labo. 10 markaan labo ka jarno waa sideed. Haye, lixda meesha lix kuma taalo, shana ku taalo. Shanta saddex ka jar waa labo. 60 haddaan ka jarno 32 waa 28. Tusaale kale, 88 ayaa waxaan ka jaraynaa 52. Haye, sideed labo ka jar. Hadda sideed iyo laba, sideedda weyn waa koreyaha weyn, marka waa ka jarmay. Sideed markaan labo ka jarno, markaan sideed ka jarno labo waa lix. Sidoo kale sideed haddaan shan ka jarano waxaa ii soo bixi saddex. 88 ayaa waxaan ka jaray 52, waxaa ii soo baxay 36. Tusaale kale, 43 ayaa waxaan rabaa inaan ka jaro 19. Haye, saddex waxaan ka jarayaa sagaal. Saddex markaan sagaal ka jarno, waxaa weyn tirada hoose, waxaana yar tirada koreyso. Ma kala jarmayso. Marka 13 ayay noqon. Marka dariska tirada ku xigto hal xabo kasoo qaado, 13 ayaan sagaal ka jari. 13 markaan sagaal ka jaro waxaa ii soo bixi afar ayaa ii soo bixi. Meesha waxaa u hadhay saddex ay u hartay. Saddex hal ka jar waa labo. 24 ayay soo baxday. Waxaan soo qaadanaynaa 100 waxaan ka jaraynaa 85. Haye, eber shan ka jar, ma ka jarmayso maadaama ay koreeya yar yahay, hooseeyana weyn yahay. Tirada ku xigta aad oo dhanka midigta ah, tirada ku xigta iyadana ma dhaanto oo waa eber. Marka waa kasii soconay tirada ku xigta oo godka saddexaad ah. Godka saddexaad markaad aado, hal hal xabaa kasoo qaadanay. Marka hal xaba kasoo qaadato, waxaa soo maray tirada dhexe ku jirtay oo waxaa ka dhigay 10 ayaa ka dhigay. Halkaas 10 baa ka dhigaysaa, maskax ahaan ayaa 10 oo dhigaysaa. Kadib tobankii adana hal xaba kasoo qaadi oo halkan keeni godka koowaad ah oo godkii aad rabtay ah. Iyadana meesha waxaa ka dhiganay 10, laakiin halkan tirada aan soo maray 10 baa ka dhigtay. Waxaad markaan 10 ka dhigtay, hal xabaan ka qaatay oo halkaas aan dhigtay, godka koowaad aan dhigtay. Halkan marka waxaa u hadhay sagaal ay u hadhay. Halkan waxay noqotay 10. Halkan waxay tahay eber ay noqotay. Marka 10 waxaan ka jarayaa shan, waa shan. Halkan maxay tahay? 10 bay ahayd, hal baan ka qaatay, sagaal ay u hartay. Marka sagaal waxaan ka jaraa sideed, hal. Marka sagaal markaan hal ka jaro, markaan sideed ka jaro waa hal. Ebertan meeshan eber ay u hartay maadaama aan hal ka qaatay, iyada marka eber ay noqonay, laakiin eber boqol iyo toban shan ay soo baxayso.